Aanu ku bilowna ee khilaaf cusub ayaa waxa uu soo kala dhex galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana magaalada Dhuusamareeb ka socda kulamo aan loo kala kicin, kuwaasi oo looga tashanayo khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in khilaaf cusub uu ka dhex curtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, kadib markii sida la sheegay Ahlu Sunna ay dalbadeen in la hoos keeno guddiga doorashada Galmudug, iyaga oo markaasi waa si ay u maamulaan howlaha doorashada ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale guud ahaanba qorshaha uu ku qabsoomayo shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Khilaafkan cusub ayaa soo ifbaxay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaanna waxaa markaasi saacadihii lasoo dhaafay xumaaday kulamo aan loo kala kicin oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo badankood ahaa kulamo aan loo kala kicin oo loogaga tashanayay khilaafkan, iyada oo Ahlusunna Waljamaaca ay dalbadeen in la hoos keeno guddiga doorashada islamarkaana iyagu ay maamulaan. Wafdiga ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayay ayaa la sheegay inay ka biyo diideen go-aanka, islamarkaana ay sheegeen in howlaha doorashada loo madax bannaaneynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dhammaan ballanqaadyada dowladda federaalku ay ugu talagashay Ahlusunna Waljamaaca ay heli doonaan, oo ah xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka maamulka Galmudug, gaar ahaana baarlamaanka cusub. Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay in ay ka dalbadeen ra-iisul wasaaraha in la siiyo guddiga doorashooyinka, hase ahaatee khilaafkaas uu gaaray meelihii ugu xumaa, islamarkaana loo kala kacay kulamo qaarkood, islamarkaana ay guuldaraysteen. Khilaafka ayaa la sheegay inuu qeyb uu ka yahay sababta dib u dhaca shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo lagu waday in shalay oo taariikhdu ay ahayd 4ta bisha Sebtembar uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, hase ahaatee guddiga doorashooyinku ay sheegeen in cillad farsamo dib uu ugu dhacay. Sidoo kalena maanta ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug uu markaasi shirarkaas dib looga ambaqaado, islamarkaana ay ka furmaan.
Ku dhowaad shan ruux ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya degmada Awdheegle waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo shan ruux, kuwaas oo isugu kala jira ciidamo iyo dad shacaba. Dadkan ayaa la sheegay shacabka ah ee geeriyooday inay ahaayeen kuwa markaasi geeda ka goynayay goob kayn ah oo ku taala goobta lasoo weeraray oo aan aada uga fogeyn xarun ciidan oo degmada Awdheegle ay ku leeyihiin milatariga Soomaaliya. Ma jirto faahfaahin intaas dhaafsiisan oo laga helaya saraakiisha milatariga ee ku sugan degmadaas. Waxaase tani ay noqonaysaa qaraxii labaad oo sidan oo kale dad ay ugu geeriyoodaan oo ka dhaca degmada Awdheegle tan iyo markii ay milatarigu la wareegeen.
Dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii xalay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dhex mareen deegaana hoostay Afgooye. Maxamed Cabdigeedi Shiine ayaa ka warramay.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa warar ka soo baxaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee sheegayna xalay dagaallo oo u dhexeeyey ciidamada dowladda ay weliba kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen fariisimo cusub ciidamada militariga Soomaaliya ay ka samaysteen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ka dhacay dagaal xoogan. Dadka ku sugan deegaanada Sabiib iyo Caanoole ayaa u sheegay Dalsan inay maqlayeen dhawaaqa rasaas culus oo u dhacaysa oo ka dhacaysa deegaanada ku dhow Sabiib iyo Caanoole ay ciidamadu ka samaysteen fariisinada cusub. Ma jirto ilaa iyo haatan cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas. Hase haatee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmaha weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ku qaadayay deegaano ay la wareegeen ciidamada gaarka u tababaran ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dib u habeyn lagu sameeyey garsoorka, shaqadana ay dib u bilaabayaan. Mustafa Cali Cadow ayaa kasoo warrama Beledweyn.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa sheegay in maalmaha soo socda si rasmi ah loo bilaabi doono howlaha garsoorka gobolka Hiiraan.
Islamarkaana bulshadu ay qaban doonaan adeegyadii u baahnaayeen.
Waxaad ogsoon tihiin gobolka isbeddel in lagu sameeyey xagga garsoorka, dib u dhis lagu sameeyey, magacaabistii madaxweynaha dowlad gobolka Hirshabeellena mataqaanaa oo soo magacaabay ee dib loo soo habeeyey. Marka waxa la sugaayo ay bulshada markaas ay sugaysana ay tahay cadaaladdii iyo sharcigii sidii loo hagaajin lahaa. Insha Allahu tacaala taana waxbaa ka dhiman. Sida ugu dhaqsiyaha badan isbuucan fooda inugu soo haayana in xafiisyadii maxkamadaha, hadday noqon lahayd maxkamaddii degmada iyo maxkamaddii gobolka iyo tii racfaanka, intaba la furi doono si loo toosiyey cadaaladdii gobolka oo wax badan ay ka qaldan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ogsoonnahay magaalada inay ku soo bateen mukhaadaraadka iyo dhibaatooyin fara badan oo amni darrada mataqaanaa khatar ku ah, shacabka noloshooda khatar ku ah. Waxyaabahaasna insha Allahu tacaala wax badan bay maxkamadda insha Allah ka qaban doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxkamadduna waa maxkamaddii madaniga, bulshada iyo shacabka mataqaanaa ay maxkamad u tahay. Insha Allahu tacaala wax badan ayaan mataqaanaa la qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, markay xafiisyada furmaan, ay soo dhammaato arrimaha borosayska iyo sidii xafiisyada dib loogu yeglay lahay. Insha Allahu tacaala mana jiri doonto qof si cadaalad darra ah loola dhaqmaayo ama si sharci darra inta lasoo qabto xabsi la dhigi doono, oo xabsigaasna oo mataqaanaa mutlaq. Hadda waxaan ogsoonahay in xabsiyada ay mutlaq iska yihiin oo qofka la iska soo xiraayo oo isaga juraayo, hadduusan dembiile ahaynna meeshaas uu ku juraayo, hadduu dembiile yahan haddana lasii daynaaya. Waayo dhibaatooyinka mataqaanaa laga dhaxlay ka mid tahay. Arrimahaasoo dhan waa dhammaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kastana cadaalad buu heli doonaa, sharcigaana sarreeyo, qof walba sharcigaa ka sarreeyo, maamulka sharcigaa ka sarreeyo. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala, insha Allahu waxaan jecelnaha in la toosin doono, qof kastaba mataqaanaa uu heli doono xuquuqdii.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa ka codsaday shacabka magaalada Beledweyne inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadajirka.
Inkastoo mataqaanaa wax badan oo baahiyahooda aysan helin garsoor lagu dabooli lahaay, kan macnaha inuu ka bedelnaan doonaan jeclahayo, maxaa yeelay dad aqoon iyo bays aqooneed lagu soo dhisay ayaa meesha mataqaanaa kolley hadda la keenay oo heer jaamacadeed, jaamacadda heerka darajada koowaad ka soo wada baxay, shareeca wal qaanuun ah, oo mataqaanaa sidii sharciga ee dastuurka dowlad gobolka Hirshabelle ku qoran in la dhaariyo bulshada ay u adeegayaan iyo sidai mataqaanaa dalka ugu adeegi lahaayeen lagu dhaariyo. Sida golaha sharci dejinta iyo xukuumaddaba loo dhaariya ayaa golaha majliska qadaha ama garsoorkan loo dhaariyaa. Sidaas ayaana dastuur ku qoran. Arrimahaas iyo inahaas ayaa mataqaanaa caqabadda hadda aan sugayna ay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala waa lasoo afjarayaa, shaqadina waa la yeegleelayaa insha Allah. Ummaddana sharciga ayay u sinaan doonaan. Qofna mataqaanaa sharciga waa loo wada siman yahay, qof si gaareh loola tacaamuli doonana ma jirayso. Bulshada gobolka Hiiraan guud ahaan ama gaar ahaan magaaladan caasimadda ee Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaan ka codsanaynaa in ay ka shaqeeyaan amniga, nabadgelyada, maamulka la shaqeeyaan, si dishibliineh ay u shaqeeyaan cadaaladdii.
Warbixintaas maxkamadda gobolka Hiiraanna waxa ay u dambeysay warbixintii Mustafa Cali Cabdi oo nooga soo diray magaalada Beledweyne. Shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu furmo. Ammaanka magaaladana si weyn ayaa loo adkeeyey. Maryan Xuseen Jibriil ayaa faahfaahinaysa.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Shirka oo lagu waday in uu furmo shalay oo taariikhdu ahayd 4-ta bishii sagaalaad 2019 ayaa dib u dhacay. Arrintaas oo ay dowladda ku sababaysay in ay ahayd cilad farsamo, inkastoo maanta shirka la furayo. Waxaa la diyaariyey howlka shirka uu ka furmi lahaa, iyadoona saacadaha soo aadan uu si toosa u furmi doono shirka, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Dalsan ee u jooga magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in uu furo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug.
Dowladda federaalka ayaa war ka soo saartay dhibaatooyinka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo la kulma dil, dhac iyo sidoo kale dhibaateyn joogto ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa boob xoogan lagu hayay, baa layidhi war ka soo baxay dowladda, goobaha ganacsiyada ee dadka Soomaalida ah ay ku leeyihiin dalka Koonfur Afrika, taas oo dhibaato ay kasoo gaartay Soomaali fara badan oo in muddaa ku ganacsanayay dalka gudihiisa. Boobkan waxaa ka horreeyey dilal joogto ah oo lagula kacayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalka Koonfur Afrika.
Oo ay aaminsan yihiin muwaadiniinta Koonfur Afrikaanku in ay Soomaalidu qabanayaan shaqooyinkoodii. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa isaguna waxa uu si kulul uga hadlay rabshadaha kasoo cusboonaaday dalkaas, isaga oo ku baaqay in xaaladda la dejiyo.
Wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Masar ayaa geeriyooday. Warbaahinta Masar ayaa waxa ay tibisay in uu wadna xanuun uu kusoo booday uu u geeriyooday Cabdallah Maxamed Mursal, oo ahaa wiilka ugu yar wiilasha uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi. Warbaahinta iyo sidoo kale bogga bulshadu ay ku xidhiirto ee internetka oo markaasi lagu faafinayay warbixinta la xiriirta in ururka Akhwaanulmuslimiin ay sheegeen in Cabdalla Maxamed Mursi uu ku dhintay cisbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala degmada Xadaa'iq al Ahraam ee gobolka waa Aljisa. Sidaa uu warku sheegayo, wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi waxaa la sheegay in uu maalmihii lasoo dhaafay uu aada u wanaagsanaa xaaladiisa caafimaad, laakiin uu ka sheeganayay wadna xanuun, ugu dambeyntii uu u geeriyooday.